Sidaad u jeedaanba, ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamada BSF ee fadhigoodu yahay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Ciidankan ayaa maanta barqadii ka baxay magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna sidaad u jeedaanba gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan waxay qayb ka yihiin ciidamada ku sugan deegaanada Puntland oo horay uu Maraykanka mishaarka u sii jiray, laakiin waqtigan si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ma ahan kuwa ka amar qaato madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana ciidamo si toosa waqtigana uga amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya. Tegitaankooda magaalada Boosaaso ayaa magaalada Laascaanood ariraade waxay qayb ka tahay ka qayb qaadashada sugidda amniga. Sida wararka hoose aynu ku helaynana, waxaa ciidankan la socda taliyaha ciidankan wakhtigan hogaamiye ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahintii ugu dambeysay ujeeddada ciidankan, cidda amar ka siisay, maadaama halkaasi uu shalay gaaray Asad Cismaan Diyaano oo ah wakhtigan taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah magaalada Laasacaanood waxaa maanta gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo hogaaminayo ay qeyb uu ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xoosh iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta halkaasi gaartay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Laasacaanood, waxaana la filayaa si lamid ah maalinimada beriyaha inuu halkaasi gaaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maalinimada Sabtida ayaa la sugayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi uu gaaro. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa. Dhankeeda Puntland ayaa qaaday tallaabo ay ku carqaladaynayso ee calimasaarka madaxweyne Firdhiye iyo dadka doonaya inay ka baxaan gudaha Puntland ee halkaasi gaaro. Maxay tahay tallaabada ay qaaday Puntland oo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Imaaraadka Carabta war ayaan kaaga hayaa isagana muhiim ah oo ku saabsan kadib tallaabadii dowladda ay qaaday, jawaabta markaasi laga filanayo ee uu bixin karo. Qodobadaas ayaa daawan doontaa daqiiqadaha aynu ku guda jirno tabintan. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan, like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Ma la joogaa wakhtigii markaasi si rasmi ah maamulka Waqooyi Bari uga mid noqon lahaa maamulada ka jira dalka sida Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Ma is leedahay maamulka Waqooyi Bari wakhtigan waa uu guulaystay, islamarkaana dadka reer Waqooyi Bari waxay gaareen himilo ay ku taamayeen muddo 34 sano ku dhowaad oo deegaanadooda markaasi loo arkayey kuwa lagu muransan yahay, laakiin wakhtigan ay yihiin dad maamul leh islamarkaana iyaga ismaamulaya? Xaaladda amniga guud ahaan Waqooyi Bari ayaad kaga bogan doontaa qeybaha dambe. Wahagaag, sida aan hordhaca warkeena ku sheegnayba ee magaalada Laasacaanood waxaa maanta gaaray ciidamada Puntland Security Force loo soo gaabiyo PSF, kuwaas oo iyagu markaasi halkaa u tegay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen sugidda amniga magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan sugidda amniga deegaanadaasi intay halkaasi ku sugan yihiin wafuudda heerka sare ee uu markaasi qaybta ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu ka qayb galo caleemasaarkaasi. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ee BSF ayaa maanta ka baxay magaalada Boosaaso abaana barqadii markii ay ahayd 4tii iyo qadar 30 daqiiqa, sida aynu xogaha ku helayno, waxayna markaasi gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida aad ka arkaysaanba muuqaalada, ciidamadan ayaa waxaa markaasi sida xoga hoose aynu ku helayno hogaaminaya taliyaha ama agaasimaha hay-adda BSF ninka lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan Diyaano, isagoo ujeedadiisa ay tahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si toosa wakhtigan u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana amar lagu siiyey in cutubyo ka tirsan ciidamadan ay ka baxaan Boosaaso, islamarkaana ay gaaraan magaalada Laasacaanood si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga. Haddaba ciidamadan marka la fiiriyo waxaa soo dhoweeyey dadka shacabka ah, iyagoo markaasi waddooyinka u taagnaa islamarkaana u sacabtumaya. Kadib tegitaanka ciidankan maanta waxaa sidoo kale halkaasi gaaray wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Tegitaanka mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta ugu horeeya madaxweyne Xasan ee la filaya inay halkaasi gaaraan. Ninka lagu magacaabo markaasi Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga oo tegitaankiisa kadib warbaahinta goobtaasi kula hadlay waxa uu sheegay inay halkaasi u tageen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay mid tahay, Laascaanoodna ay tahay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale caasimadda midnimada ummadda Soomaaliya. Fiqi intuusan kasoo ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu bartiisa Facebooka kusoo qoray: waxaan ku wajahannahay Somaliland, si gaar ah Laascaanood, waxaana u soconnaa ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Hadalkaas dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay, kuwa ayaa ku tilmaamay in Fiqi uu dafirsan yahay ama uu xaqiray maamulka Waqooyi Bari, laakiin dulucda hadalka Fiqi ayaa ah markii lagu fiiriyo indho caafimaad qaba iyo sidoo kale indho diblomaasiyadeedba inuu uu doonayo inuu caalamka u muujiyo in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana deegaanada maamulka gooni goosadka uu sheeganayo ay tegayaan, islamarkaana ay u socdaan oo ay cidna ka hor istaagi karin. Waayahay, Fiqi halkaas ayuu gaaray. Waxaa la filayaa maalinimada beri inay halkaasi gaaraan ra-iisul wasaare Xamse, xubno ka tirsan golaha wasiirada ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnahan waxay ka soo jeedaan qaybtood marka laga reebo Xamdo, saddexda kale ee ka tirsan golihiisa wasiirada maamulka gooni goosadka ee Somaliland ama Waqooyi Galbeed. Waxaana la filayaa in halkaasi ay kaga qayb galaan ama lagu qabto shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah. Haye, maxaa marka wakhtigan kusoo beegay ee socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa socdaalkiisa in Soomaaliya ay mid tahay, islamarkaana gobollada gooni ogoosadka doonaya dhulka ay sheeganayaan aysan iyagu wada maamulin, islamarkaana dadka ka soo jeeda ay ku qanacsan yihiin midnimadu ay doonayaan wadajirka Soomaaliya. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano, Puntland waxay tallaabo markaasi u qaaday dhinaca Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xiro kontaroolada ka baxa magaalada Garowe ee aada dhinaca Laascaanood si loo hor istaago dadka markaasi shakhsiyaadka doonaya inay halkaasi u aadaan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Waxaana dad badan oo ku sugan magaalada Garowe oo iyagu doonaya inay ka baxaan loo sheegay inaysan u bixi karin magaalada Laascaanood, waxayna go'aansadeen inay diyaarad ka raacaan Garowe, Muqdisho aadaan, kadibna halkaasi ay ka soo baxaan, sidaasna ay Laascaanood ay ku tagaan. Amniga guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn loo adkeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan oo markaasi qayb ka ah ilaalada madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa halkaasi loo daabulay. Marka la fiiriyona si guud xaaladda amni waa ay degan tahay. Bulshada deegaanadaasi ayaa door weyn ka qaadanaya sugidda amniga, iyadoona markaasi ay u muuqatay inay socdaan dadaallo xooggan oo amniga lagu xaqiijinayo. Maamulka Waqooyi Barina waxa uu doonayaa in intay socoto xafladda caleemasaarka wafuudda culusna halkaasi ku sugan tahay laga hortago isku day kasta oo khalkhalgelin amni ah oo ka imaanaya dhinacyada diidan dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto socdaalka.